Alla weyne isaga ayaa iskale mulkiga cirarka iyo dhulka, oo wixii uu doono ayuu abuuraa. Ciddii uu doono wuxuu siiyaa wiilal, oo ciddii uu doonana wuxuu siiyaa gabdho. Ciddii uu doonana wuu isugu daraa wiilasha iyo gabdhaha. Sidaasi oo kalena ciddii uu doono wuxuu ka dhigaa madhalays aan waxba dhalayn, isagaana ah awood badanaha aan laga awoodda badnayn. Haddaba sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin u dhashay waddanka Maali oo magaciisu yahay Cabdiqaadir Arbay, wuxuuna guursaday gabar lagu magacaabo Xaliima Ciise. Labaduba waxay u dhasheen wadanka Maali. Sanadkii 2001-dii lamaanahan waxaa hal mar u dhashay sagaal caruura, waxayna arrinkaasi aada ugu mahadnaqeen Alla weyne subxaanahu wa tacaala oo ku irsaaqay iyagaasi sagaalkaas caruurta hal mar. Haddaba Xaliima waxay ku dhashay wadanka Morocco, iyadoo markaasi ka socdaashay wadankeeda Maali si halkaasi wadanka Morocco ay ugu hesho daryeel caafimaad, waxayna martay nidaamka loo yaqaano cesarean section ama C section oo ah qaliin. Haddaba sagaalkaas caruurta waxay isugu jiraan shan gabdhood iyo afar wiil, waxayna hooyada iyo dhalaankeeda 19 bilood ku sugnaayeen isbitaal ku yaala dalka Morocco, iyagoo halkaasi kaga sugnaa intensive care-ka oo ah ee xanaano gaara oo xaaladaha caafimaadka ee caruurtaasi lagu ogaanayay. Dhakhaatiirta badankooda waxay horey usii sheegeen inaysan suurtagal ahayn in caruurtaasi dunida ay kusii nagaadaan, oo qaarkood ay dhici karto inay dhintaan, laakiin Alla weyne subxaanahu wa tacaala warkooda uma rumayn, oo caruurtaasi maanta da-doodu waxay ku dhowdahay 2 sano. Shantan gabdhood iyo afartan wiil ee u dhashay dalkaasi Maali waxaa lagu qoray buugga loo yaqaana Guinness World Record. Caruurtani sagaalka ah ayaa maanta iyagoo bad qaba dunida ku nool. Reerkan kasoo jeeda wadanka Maali oo Alla weyne subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay sagaalka caruurta waxay jibsheen iskoorkii ilmo dhalista ee adduunka horey u yeelay, waxayna ka qaadeen iskoorka gabadha lagu magacaabo Naadiyo Suleymaan oo dalka Maraykanka u dhalatay oo ay warbaahinta u taqaano Octomom. Haddaba Naadiya Suleymaan ayaa horey waxay u dhashay sideed caruura hal mar sanadkii 2009-kii, laakiin farqiga u dhexeeya Naadiya Suleymaan iyo reerkan kasoo jeeda wadanka Maali ayaa waxay kala yihiin: Naadiya Suleymaan caruurta ay dhashay dhammaantood waxaa lagu sheegaa inay yihiin kuwa caloosheeda lagu beeray, laakiin reerkan kasoo jeeda wadanka Maali waa kuwa iyaga wax isku darsaday oo waxooda ay beerteen, Alla weyne subxaanahu wa tacaala u barakeeyey. Dowladda Maali iyo shacabkeeda ayaa qoyskan waxay u diyaariyeen gurigii ay ku noolaan lahaayeen sagaalkaasi caruurta ah, gurigaasi oo u dhammaystiran wax walba oo markaasi caruurtaasi iyo qoyskaasi ay u baahan yihiin. Waxaana la rajeynayaa in isbuucan ay dalkaasi Morocco ay ka tegi doonaan, iyaga oo dalka Maali ku laaban doona, gaar ahaan caasimadda Timbuktu. Waxaana la rajeynaya in caruurtaasi wadankaasi Maali iyagoo caafimaad qaba ay dib ugu laaban doonaan, maadaama ay ku dhasheen wadanka Morocco.